Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdulqaadir Warsame Galbeeto, ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Ganey iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug Shariif Maxamed, ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga yegleelayo deegaanka Deeqla ee gobolka Galgaduud, kaas ay bulshadu baahi weyn u qabeen. Deeq Warsame Cilmi Deeq Gargareeto oo ka mid a bulshada ka soo jeeda deegaankaas, islamarkaana doorka weyn ku leh waxu qabashada dadka qaba baahiyaha ee ka jira deegaanada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa dhagaxdhigga ceelbiyoodkan, ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, isagoona xusay in biyayaridu ay qayb ka tahay waxyaabaha keena markasta colaad beeleeda ka dhaca deegaanada miyiga.
Runtii, sida wasiirku noo sheegay, waxaa lagu guuleystay riyo wakhti dheer la sugayay inay rumowdo, in la keeno magaaladan Deeqla ceelbiyood baahi weyn loo qabay. Runtii arrintan oo ay ka soo shaqaysay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee reer Galmudug, madaxdeeda, madaxweynaha iyo wasiirka iyo wasiir dowlaha, gubernatooraha gobolka oo nala jooga, kulligood ay ximin weyn ka qaateen deegaankan oo baahi badan oo biyood la qabay, meel koonana ku yaallo xuduud ah, in la soo gaarsiiyo ceelkan. Runtii yani aad baan uga mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada iyo dadka degaanka ay ku abtirsada degaankan. Baahidaa jirtay inay daboolaan waa Ilaahay mahadi. Waxaan rabnaa marka inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celino wasaaradda, khaasatan saaxiibkay ama wasiirkayga Masar Galbeyte, arrintan uu yani kabaha u gashaday. Meeshan keliyana maaha, dhul badan oo degaanada Galmudug ah ayaa loo istaagay in la geeyo yacni biyo. Mudug dhibaatada ugu badan oo ka jirta oo mar walba dhaliso colaadaha iyo mashaakilada dhammaan waayey waxaa keena runtii biyo la'aan. Haddii marka sida maanta loogu istaagay la gaarsiiyo degmo walba iyo tuulo walba iyo geed walba biyaha, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo degan halkaasi inay wanaag iyo ku wada noolaadaan iyo deganaan.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, Mudane Cabdulqaadir Warsame Galbeete, ayaa isna sheegay in dadaal dheer ay u galeen ka wasaarad ahaan helitaanka ceelbiyoodkan deegaanka Deeqle laga hirgelinayo.
Waxaa sharaf inoo ah Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Galmudug inaan dhagax dhigno ceelbiyood deegaanka Deeqla oo hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Ceelkan maanta aan halkan dhagax dhigayno muddo dheer ayaa laga soo shaqaynayay. Kadib baahi ka timid dadka deegaanka ah, waxaa dowladda Galmudug mar walbaba ka go'an, sida uu noo xaqiijiyey ama uu nagu wargeliyey madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, in deegaanada fogfog la gaarsiiyo baahiyaha ay qabaan dadka bulshada ah. Tanna maanta waxay ka turjumaysaa hadafkii ay dowladda Galmudug ka lahayd deegaanadaas sidii wax loo gaarsiin lahaa. Mar kale wasaaradda waxaa sharaf u ah inaan maanta dhagax dhigayno oo ay suurto gashay inaanu sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabno baahidii dadka deegaanku ay qabeen. Runtii ceelbiyoodkan waxaa ka soo shaqeeyey hay-adda IOM, waxaana fuliyey Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.